Xamaalintii freezonka iyo xashiishkii afar xildhibaanoo kuwan ka mid a idinla hadlaya ayaa qaatay. DP World culays bay nagu haysaa. Muuse Biixi isagoo sharaxan ayuu lahaa reer Berberow kabaha iyo moobilaha dadkii xataan. Maantana qofka xabaashiina Cigaal soo booqda ayuu yidhaahdaa guulwadayaashiisa caaya. Laydhka Berbera in badan baa laga qaylinayey, dad baa loo xidhxidhay. Waxa weeye laydhka waxaa la inoogu dhiibay kuwii shidaalka iyo bariiska iyo internetkayna deeqsiin waayey. Haddaa eegtaan magaalooyinka kale ee Somaliland, Burco waxaa haysta dadkii deegaanka ayaa ka shaqeeya, Hargeysa dadkii deegaanka ka shaqeeya, Gebile dadkii deegaanka ka shaqeeya. Waxa weeye haddaynaan tallaabo ka qaadin laydhka waad ogtihiin, soolarkii ugu badnaa baa lagu kordhiyey, soo gacan barayfada ku jira ayaa soolarkii ugu badnaa lagu kordhiyey. Haddana way shidi kari waayeen. Maalin walba dowladda hoose iyo dowladda kalea looga dawaraa. Sidaa markay tahay kuma sii jiri karto Berberi inay laydh la'aato, kootana ay ku jirto in la fasaxo oo kootada laga saaro. Markii shirkadda biinoo shaqayn jirtay laydhla-aan miya arki jirteen? Waxa weeye kootada ayaa laga saaraya. Haddii sharcigu shaqayn waayana gacan baynu wax ka qabanayna. Waxaan idiin sheegayaa ukaadi, waxaan idiin sheegayaa shirkaddii DP World ee lahalahaa beeraayka wax ka qabanaysaa, waxbarashada wax ka qabanaysaa, caafimaadka ka qabanaysaa, shaqa abuur bay samaynaysaa. Maalin walba waxaa layga soo cawdaa daday soo eridi oo habsan ku soo eridi. Waxa dhacday barnaamij bay samaysatay Garow la ydhaha, Garow oo muxuu ahaayey saddex baash la qoray, 70 bay marayaan. Qof reer Berberi kuma jiro, madaxtooyadaa laga soo qoraa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa hay'adihii madaxa bannaana, hay'adaha madaxa bannaan waa 12 haamaha ku jira. Haamihii waxaa lagu soo rogay qof shaqaalaha ma qaadan kartaane, waxaa laga soo qoraya hay'asha shaqaalaha. Maxaa kuwii kale hay'ada baanka loo samey waaye? Maxaa duulista loo samey waaye? Dagaalkaa lagu hayaa reer Saaxilowe fadhiga haddaydaan ka kicin, waxa weeye aydaan isxorayn. Kulmiyaha maanta jooga wuxuu sameeyey, kulmiyaha maanta waxa weeye diyaar ma u tihiin inuu isbeddel dhaco? Lugta ayaynu qabanaynaa kulmiyaha maanta jooga. Wallaahi wuxuu ka xun yahay, wallaahi waanigaa idin dhaartay, Muuse Biixi wuxuu ka xun yahay isagoo sharaxan, Muuse Biixi isagoo sharaxan ayuu lahaa reer Berberow kabaha iyo moobilaha dadkii xataan. Weligeed may dhicin kaba masaajid laga hor qaata. Maantana qofka xabaashiina Cigaal soo booqda ayuu yidhaahdaa guulwadayaashiisa caaya. Haddaan xabaasha ayna Cigaal, haddaan xabaasha ayna Cigaal Berbere ku ool, uu gubi lahaa ama shaanidiisiibu ku qarxin lahaa. Waar diyaar ma u tihiin inaynu dabada ka laadno, lugta qabanno? Freezonka waxa weeye dee DP walba hoos taga. Freezonka sagaal agaasime ayaa la qoray, inaad la socotaan in kale mooye la yidhi structureka u yeelanayo. Sagaalka agaasime, sagaalka agaasime madaxtooyada laga soo qoro, qofka reer Berberi kagama jiro. That is true. Waxaa kaloo intaa raaca xamaalintii freezonka iyo xashiishkii afar xildhibaanoo kuwan ka mid a idinla hadlaya ayaa qaatay. Eeg, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Aanu soo gudbo Maraykanka, aanu soo gudbaya DP World iyo Maraykanka aanu soo gudbo. Briis yara dhegaysta. DP World waxaa laynoogu sheegay berigii qasku ka dhacay qalalaasuhu inay caafimaadka aa sheegteen, biyaha, beeraha, waxbarashada inta wax ka qabanayso. Tuulada ugu sokaysaa waa Xabaalo Tumaalood, iskuul male, caafimaad male. Tuulada xagga naga xigtaa waxa weeyaan meesha la idhaahdo Tuulo Xayawaan, iskuul male, caafimaad male. Iskuulkii Bursadee halkan cidhidhi buu noqdo, waxba lagama dhisin.
Wixii yaraa dekadu siin jirtay caafimaadkii iskuulka mooyaane, dhowr milyana mooyaane, DP World waxay bixisaa ma jiro. Miisaaniyadda iyo xisaab celintii DP World annagu waanu kala hadalay madaxweynaha, halla keenaan ku nidhi. Miisaaniyaddeenu waxa weeye 500 oo milyan aanu iminka ansixinay, waan 400 oo milyan baa la yidhi 30 sano DP World haysanaysaa. Buu caqliga galabaa inaynu 30 sano lagu soo saaro, wixii sanadkii la faa'iiday la tuso, soo maha? Been yaa la idiin sheegi, been yaa la idiin sheegine. Waxa weeye DP World culays bay nagu haysaa. Maantana maantay wax ka qabashada inaynu ka hortagno. Inamadeenu yaraa dekada joogay inan qura muxuu ahay xil hayaa ma jiro, ajaanib baa nagu maamula. Maraykanka iyadoo reer Berbera ama reer Saaxil ay sidaa ka taagan yihiin shirkaddii DP World, Maraykan baa soo socda. Maraykanka wuxuu inoo faa'iideynayo iminka Maraykankii waa sidaa ogtihiin, China Jabuuti ka soo saaray oo ka barabixiyey, isagoo hehaabaya, duulaya oo halkaa maraya in soo qabsano loo yeedhay. Maxaynu Maraykan ka faa'iideyno? Soo dadka loo sheega maaha. Heshiis in la keeno soo maaha? Heshiiska waa in golaha wakiilla la mariyaa. Marka waddan waddan heshiis la gelayo, heshiis bilateral la sameeyaa. Faa'iidada iyadoo culays nagu haysto DP World, Maraykan oo aad ogtihiin inuu culays badan keenayo, 13-ka bisha baa la leeyahay, iyadoo wax heshiis la kala saxeexan dhoolatus buu samaynaya, exercise. Sidee u dhacdaa? Miyaa layna qabsanaya? Wixii dhibaato inaga soo gaaraya dambi ka qaadaya. Waxaa la ii sheegay oo ila xogaala ka haynaa cidda Maraykankii u dhaxaynaysa ee reer Berba u dhaxaynaysa inuu madaxweyne inaanu adeero yahay ku soo qoray, yidhi Berberiyo kala suji Maraykanka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.